Wajaale in la raro, halkaa iyo Dhudub in loo raro, halkaa in la geeyo, Garacad in lagu xidho, gobolka Doollo inuu noqdo meesha centerka ah, magaalada Wardheer inay noqoto center baan doonayaa, center ganacsi.
Wararkii ugu dambeeyey Puntland oo faa'iidadii ugu ballaarnayd ee ganacsi ka heshay dagaalkii Dacawaley, dekedaha Puntland oo isbeddelkii ganacsi ugu ballaarnaa uu u wareegay dekedda Garacad oo noqonaysa dekedda ugu ballaaran ay ka soo degayaan ganacsiyada ugu badan ee dowlad deegaanka Soomaalida ku sii jeeda. Puntland oo go'aano culus ka soo saartay horumarka iyo faa'iidada ganacsi ee dekedda Garacad ee Puntland, iyo dowladda Puntland oo canshuur dhaaf u samaysay ganacsatada iyo gaadiidka xamuulka u sida dowlad deegaanka Soomaalida. Kumanaan gaadiidkii ugu badnaa xamuulka iyo ganacsiyada dowlad deegaanka oo ku wajahan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Somaliland oo si weyn uga carootay tallaabada dowlad deegaanka uga wareejiyeen ganacsiyadoodii Puntland iyo dekedaha Boosaaso iyo Garacadda. Ganacsadii ugu waaweynaa dowlad deegaanka oo cabsi iyo colaadii Dacawaley uga joogsaday Somaliland, cabsi weyn oo soo wajahday ganacsatadii ugu badnaa iyo wadayaasha gaadiidka xamuulka oo cabsidii ugu weynaad uga waacday dekedda Berbera ee muddo ganacsi u ahayd dowlad deegaanka Soomaalida. Ganacsato fara badan iyo gaadiidkii ugu badnaa xamuulka dowlad deegaanka oo kusii qulqulaya dekedda Garacad ee Puntland. Xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa sirta ganacsi iyo soo dhoweynta Puntland ee dekedaha ganacsi ee Puntland ee ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like habowna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Puntland ayaa markan waxay cagta saartay dhabbihii faa'iidooyinka ganacsi ee dekedaha waaweyn ee Puntland sida Boosaaso iyo Garacadda. Puntland faa'iidadii ganacsi ugu weynaa ayay markan gacanta ku dhigtay wixii ka dambeeyey isbeddelkii colaadaha iyo dagaaladii deegaanka Dacawaley, iyada oo dekedaha Puntland ee Boosaaso iyo Garacad ay xilligan noqdeen dekedaha ganacsi ee Puntland ayaa isbeddelkii ganacsi ugu ballaarnaa uu ku yimid, gaar ahaan dekedaha Garacad iyo sidoo kale Boosaaso. Dekeda Garacad ayaa noqotay dekeda ugu ballaaran ee xilligan ka soo degayaan ganacsiyada ugu badan ee kusii jeeda magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dekeda Garacad 24kii saaci ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa mashquulkii ganacsiga ugu weynaa, iyada oo kumanaan gaadiidka xamuulka qaada ay kusii wajahan yihiin dhanka iyo magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo tani ay u tahay faa'iido ganacsi iyo horumar weyn oo Puntland ay u qaaday dhanka iyo dekedda Garacad. Puntland ayaa markan waxay noqotay suuq weyn oo ganacsi iyo mid ka mid ah faa'iidooyinka hal abuur ee dekedda Garacad ee gobolka Muduga, iyada oo ganacsiyadii ugu waaweynaa xilligan ay si weyn ugu jihaysteen dhanka iyo dekedaha Puntland kadib dagaaladii qaraara ee toddobaadkan ka dhacay xadka dowlad deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee si gaara uga dhacay deegaanka Dacawaley iyo deegaano kale. Waxaa soo food saartay ganacsadii ugu waaweynaa iyo wadayaasha gawaarida xamuulka qaada ee sida weyn isaga kala goosha dekedaha kala duwana, kuwaasi oo markan u weecday dhanka iyo dekedda Garacad oo noqonaysa dekedda ugu ballaaran ee xilligan ka soo degayaan ganacsiyada ugu badana ee ku sii jeeda dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Puntland ayaa go'aan culus ka soo saartay horumarka iyo faa'iidada ganacsi ee dekedda Garacad u bilowday, iyada oo 24kii saacii lasoo dhaafay ee Puntland si weyn uga soo saartay, iyadoo si weyn looga dareemay deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan dekedda Garacadda, isbeddelkan ganacsi ee ku yimid iyo sidoo kale mashquulka waddooyinka isku xira Mudug iyo sidoo kale deegaanada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo kumanaan gaadiidkii ugu badnaa ee dowlad deegaanka ka yimid ay kusii qulqulayaan dekedda Garacad. Puntland ayaa go'aan culus goordhoweyd ka soo saartay tallaabooyinka ku aadan ganacsiyada Puntland ee dekedaha Boosaaso iyo Garacad, gaar ahaan dekedda Garacad. Puntland ayaa canshuur dhaaf u sameysay ganacsatada iyo gaadiidka xamuulka sida ee ku sii jeeda dhanka iyo dekedda Garacad iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee si weyn xilligan halkaasi ugu soo jihaystay. Puntland ayaa go'aan culus ka soo saartay saacadihii ugu dambeeyey tallaabadan ku aadan isbeddelka weyn ee Puntland markan ee ku aadan ganacsiyadii dowlad deegaanka Soomaalida ee u jihaystay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka iyo dekedaha Puntland, gaar ahaan dekedda Garacad ee gobolka Mudug oo ah deked istaraatiijiyadeed.
Sidoo kalena halkaasi Puntland ay ka faa'iidaysanayso kadib xaaladaha dagaal ee ka soo kordhay deegaanada xadka ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale magaalooyinka Somaliland ee sida weyna ay uga taagnaayeen toddobaadkan colaadaha. Puntland ayaa soo saartay war qoraal ay kaga hadlaysa xaaladda canshuurta iyo isbeddelka ay ku samaysay ee ku aadan canshuur dhaaf loo sameeyey ganacsatada iyo sidoo kale wadayaasha gawaarida xamuulka ay ku sii jeeda dekedda Garacad. Dowladda Puntland ayaa canshuur dhaaf u samaysay ganacsadii dowlad deegaanka ee wax kala soo degaya dekedaha Puntland, gaar ahaan dekedda Garacad. Puntland ayaa ku dhawaaqday in canshuurta soo gelidda laga dhaafay dhammaan gaadiidka ganacsi ee ka imaanaya dhinaca ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la amray in lagu diiwaangeliyo taarikadooda Itoobiya oo ay gaadiidka wataan oo aanan lagu qasbin qaadashada ama xirashada tan Puntland, si markaasi ugu fududaato ganacsiyada Puntland ee ku wajahan dekedaha Puntland sida Garacad iyo Boosaaso, iyadoo si gaara ganacsiyadan ay si weyn ugu wajahan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo dekedda Garacad. Gaadiidkan ayaa ku socda dekedda Garacad iyo Boosaaso, waxayna ka dhigan tahay in Puntland ay doonayso in dardargelin ganacsi ay isku xirka labada dhinac ee dowlad deegaanka iyo Puntland, iyadoo la amray in loo fududeeyo socodka ganacsiga. Agabyada ganacsiga oo ay wadaan gaadiidkan ayaa lagu canshuuri karaa dekedda ay ka dhoofayaan oo keliya, ayaa lagu yidhi warqoraalka Puntland ee ku aadan xaaladda xilligan ee gaadiidkan kumanaanka ah ee ka sii gudbaya xadka gobolka Mudug ee ku wajahan dekedda Garacad ee ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Tallaabadan ayaa loo qaaday si iskaashiga ganacsiga loo fududeeyo loona yareeyo caqabadaha iman kara ee ku aadan isbeddelka ganacsi ee ku yimid dekedihii Puntland, gaar ahaan dekedda Garacad oo si weyn xilligan ay ganacsato fara badan oo ka soo jeeda dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay markan u jihaysteen. Tallaabadan ayaa loo qaaday si iskaashiga ganacsiga loogu fududeeyo labada dhinac. Kumanaan gaadiidkii ugu badnaa xamuulka ganacsiyada ee dowlad deegaanka ka yimid ayaa ku sii wajahan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaan dekedda Garacad ee gobolka Mudug. Halkaasi waxaa gaaray gaadiidkii ugu badnaa ee ganacsi, kuwaasi oo ka soo daabulaya agabyada ganacsi ee ku sii wajahan dowlad deegaanka Soomaalida. Mudug iyo Puntlandba waxay marin muhiima u noqdeen mid ka mid a faa'iidooyinkii ganacsi ee ugu weynaa oo Puntland ay muddo dheer si weyn uga shaqaynaysay, iyadoo markan faa'iidooyinka ganacsi ee Puntland ay uga imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ay soo dedejiyeen colaadaha dagaal ee ka jira xadka u dhexeeya dowlad deegaanka iyo maamulka Somaliland. Xogo culus oo leelaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay si weyn uga carootay tallaabooyinkan ganacsatadii ugu waaweynaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ganacsigooda ugu wareejiyeen dekedaha Puntland, gaar ahaan dekedda Garacad, taasi oo Somaliland ay si weyn uga carootay isbeddelka ganacsi ee degdega ee ku yimid dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Somaliland maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ganacsatada ugu waaweyn ee dowlad deegaankaba inaysan jirin cabsi amni oo looga baqo ganacsiyadii uga imaan jiray dowlad deegaanka dhanka iyo dekedda Berbera ee Somaliland, oo si weyn halkaasi u ahayd marinada ganacsi ee ugu weynaa sannadihii ugu dambeeyey ee dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah iyagoo ka soo gudbi jiray xadka Wajaale ee ku wajahan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in ganacsadii ugu waaweynaa dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaageen Somaliland inay jirto cabsi iyo caqabado waaweyn oo ka hor joogsaday in xilligan aysan si toosa u socon karin ganacsiyadii qaar ee ka imaan jiray dekedda Berbera ee ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo cagsigeeda ganacsadii ugu waaweynaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ay markan u jihaysteen dhanka iyo dekedda Garacad ee gobolka Mudug, halkaasi oo si weyn u qaadayaan tallaabooyin xooggan, iyadoo dekedda Berbera oo muddo u ahayd marinada ganacsi ee ugu weynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida markan ay ka soo weecdeen ganacsato fara badan oo ka soo jeeda dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xogo culus ayaa tilmaamaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay kumanaan gaadiidka xamuulka ganacsiyada ee xambaara ganacsiyada waaweyn iyo sidoo kale agabyada ganacsi in si weyn ay u gaareen magaalooyinka waaweyn ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida magaalada Wardheer, magaalada Jigjiga iyo magaalooyin badan oo si weyn ay u gaarayaan halkaasi, iyadoo ganacsato fara badan iyo gaadiidkii xamuulka ee ugu badnaa ee ka imaanaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn u gaareen dekedda Garacad ee gobolka Mudug ee Puntland, halkaasi oo marka noqonaysa mid ka mid a marinada ganacsi ee ugu muhiimsan ee ku wajahan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Dekedda Garacad oo muddo jirta ayaa markan helaysa isbeddelkii ganacsi ee ugu ballaarnaa, iyadoo ay u wareegeen ganacsatadii ugu ballaarnaa iyo ganacsiyadii ku wajahnaa dowlad deegaanka Soomaalida, oo markan noqonaya mid ka mid a ilaha ugu weyn ee dowlad deegaanka Soomaalida markan ku wajahan. Puntland ayaa dhankeeda markan wadda ballaarin ku aadan marinada iyo waddooyinka ganacsi ee dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, si loo fududeeyo loona ballaariyo markan iskaashiga ganacsi ee labada dhinac iyo faa'iidooyinka dhaqaale ee xilligan si weyn u soo wajahaya, iyadoo tani ay noqonayso isbeddel weyn oo si weyn markan saameyn ugu yeelanaya xaaladaha colaadeed ee ka taagnaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida xadka uu la wadaago Somaliland, iyada oo markan dhanka iyo gobolka Mudug markan ay u soo weecdeen.